Maadaama ay Sonntag tahay ama Samstag, labada maalmood ee fasaxa, wixii aan anagu aan karaankayga aan ka dhiiban karo saddexda gallin, hadday Saylac tahay, hadday Dirdhaba tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, saddexdaba waxaan ka dhiiban karo ee markaa ila gudboon toos baan u abbaarayaa ama waan ka dhiiban karaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabaynaa, haynoo dambeeyo mawduuca Etoobiya, waan geli doonaa, laakiin waxaan hadda in yar ka horreysiinayaa oo kooban. Waxa weeye walaalkeen Tegis iyo Ina Geelle. Bal Jabuuti aan in yar ku horeynayaa, waan yartaa taabanayaa, kadibna waxa weeye bal xagga Etoobiya aan u geli doonaa. Walaalayaal, waxaan aragnay cod la soo geliyey baraha bulshada oo la yidhi Ina Geellu hadalkaas ka yimiday, wuxuuna mesaajkaas hawada loo soo mariyey ninka xisbiga ka mas-uulka ah ee Tegis. Wax badan bay dadku iska weydiiyeen. Waxaan sade aniguna aan idhi, war mesaajkan ma haddaa, ma ku horaa, ma ku dambaa, ma wax loogu talagalayba, sideeba, maxaa hadalka ka keenay? Ina Geelle hadalkama soo bixi jirin. Ina Geelle waxa weeyaan waa la yaqaanaa, hal eri lagama helo. Sababta keliftay in hadda hadalkani soo baxa maxay tahay? Maxaase loola dan leeyahay? Iyaase lagu khalkhalgelinayaa? Waxaan ma wax horaa, ma wax haddaa, iyaase ka soo qaaday? Dee dadku wax badan bay iska weydiiyeen, laakiin aniga moodadayda waxa weeyaan, anigu saan Etoobiya ku aqaanay, maadaama uu ninkaasi nin dee dhulkan ka soo jeedo uu ka soo jeedo Ina Geelle, waxa weeyaan Etoobiya nin yarna iga taataabanayaa. Hadalkaasi iyo hadallo lamidaba, marka Etoobiya ay wax damacsan tahay waxay tuurtaa misaajka hadda Ina Geelle uu tuuray. Waa markay arrin weyn ay fulinayso. Cidda markaa u dhow ee waxa weeyaan ama la socoto dhaqdhaqaaqa xukuumaddaas markaa meeshaa ka talisa, cidda u dhow ee arkaysa ama xisbi ah ama ku howlan hawshaas ee sida iminka Te'igisoo kaleeta ah, ayaa waxa weeyaan misaash noocaasa ayaa hawada loo mariya. Waa Etoobiya markaan ka hadlo. Etoobiya sidaasay samaysaa. Iminka sidaa Ina Geella sameeyo oo kaleete ayay Etoobiya samaysaa. Waa marka ay rabto inay qofkan ku dharbaaxdo misaash oo ay iska gagabiso, kadibna hawsheeda ay gasho ama wixii ay markaa la gudboon ay samayso. Wallahi saasay Etoobiya samaysaa. Arrinka iminka waxa weeyaan dee Ina Geelle waan isfahansannahay. Misaajkaana waxa weeyaan ulakac buu u sameeyey, isagaana ugu talagalay, maadaamay xisbiyada Jabuuti aysan joogin dalka, intooda badan ay qurbaa joogaan oo ay ka fog yihiin, oo uu Teigis ninka la yidhaahdo iyo xisbigiisu ay meeshiiba ay joogaan oo Ina Geelle uu ka telinaya ama uu xukumay qaryadiiba, maadaamay joogaan ayaa la yidhi, oo ay subax walba ay ku heelan yihiin waxay xukuumaddu qabato ama wax alla wixii dhulkaa ka soo baxa ay iyagu ay sheegaan ama ay isha ku hayaan. Waxaa lagu talagalay in lagu dharbaaxa hadalkaasi, ula kasbaana waxaa loo sameeyey. Shaqadaana Etoobiya samaysa. Kolkaa waxa weeyaan Teigis waxaan leeyahay, way kugu dhacday, waa lagugu dhiftay, hawl qaranna waa la fulinayaa, waana lagu jeediyey. Markii waxa weeyaan mesaajkaas lagugu dharbaaxay eed adiguna waxa weeyaan aad maqashay, waxoogaa waxaa imanaya de inaad mashquul iyaga aad ka mashquulsho, sidii aan ka aragnaba baraha bulshada ee aad dee dadkii soo ururisay, eed barnaamij gashay, ee dadkii aad u yeedhay, eed adigu hadashay, ee dadkii oo dhan ka hadlaysay, intaasaa looga dan lahaa. Waxaa looga dan lahaa mashquulkaasaa looga dan lahaa, in lagu jeediyaa looga dan lahaa, inaad dhaqdhaqaaq iyo wixii kale la qabanayo aanad ka mashquushaa ayaa looga dan lahaa. Haddii hadalkayga ay ku soo gaadhayo, qof waliba saacaddiisuu qaadayaa, qof waliba waktigii, waayo qof waliba Ilaahay lama maxaa markuu dhalanayey waxa weeyiin wakti buu Ilaahay dhaliyey, waktina uu dhimanaya. Barnaamij baad ku jirtay, xukuumaddan cagtaa cagtaad u saartay. Waxaan leeyahay waa la iska kaa jeediyey, mesaajkaana waa lagugu talagalay, waana lagugu dharbaaxay. Waxa weeyaan an waxaan leeyahay sidii aad kolka hore baad cagta cagta u saartay u saar, hawshaadana iska wado, cidina ku dili mayso, waayo Ilaahay baa qofka dila. Howlo badan baa maanta la qabtay. Intaad adigu aad maaragtay mesaajkii hawada lagu mariyey aad ku mashquulsanayd, dadka kaleeta ee qurba joogtaana kaaba sii daranba, waayo maadaamay dhegtu taagan tahay oo xaggaa dhiiji ay dhegtu u taagan tahay, iyaguna laftii la turay waa kan loo soo wada faraystay, waa kan laysku jawaabayo, waa kan la yaaban yahay, waa kan hadalka laysku celinayo. Waxaanse leeyahay intaasaa looga dan lahaa, maadaamay dadka qurba joogta actiif iyaguna yihiin, maadaama isaguna uu ninkaasi teegis isaguna actiif ahaa oo mar walba ula socda xukuumadda subax waxay qabanayso, meeshay wax ka samaynayso, siday wax u wadda, maadaamuu soo bandhigayey, labadiiba waxa weeyaan waa loo tuuray laftaa. Waxaanse leeyahay haddaad imaqlaysaan ka hadha, waa shaqa Etoobiyaan waxaan inii sameeyey. Anu waxaan leeyahay howlihii kale ee la qabanayo waan ini jeediyey, howlo kalaa socda, howlahaa la socda, tareenka ha ka dhicina. Anu saasaan leeyahay, tareenka ha ka dhicina. Hawl weyn baa la qabanayaa, waana nini mashquulinaya. Hadalka niigu noqnoqon maayo, waa nii duul maray, sidaa ula haysta walaalayaal. Tanna weligeed ba Etoobiya samayn jirta. Waxaan waa waxa Etoobiya samayn jirtay, markay hawla qabanayso taa iyo tu lamid ee samaysaa, kadibna hawsheeda iska kala tuurataa. Kiligaa yaran inii taabtay, waxaan jeclahay inaad ka hadhaan oo waxa hadda la qabanayaa ka weyn ee ina Geeliyo saxaabtiisu ay fulinayaan, taa waxa weeyaan inaad isha ku haysaan. Anigu halkaa u dhaafi maayo. Waxaa kaloo aan jeclaa inaan ka hadlo waa isla Jabuutida un ii kaadiya walaalayaal. Waxaan arkay niman walaalahay ah oo reer Jabuuti ah, maadaama ay anigu aan amba aan waxa weeyaan aan ka naxayo ay dadkayga yihiin oo wixii Etoobiya ka jirana aan ogahay, waxa Dirdhaba ka dhacana aan la socday oon ogaa markaan joogayay Addis Abana aan ogaa wixii ka dhici jiray iyo sidan iminka iyaga loola dhaqmayo dadka muwaadiniinta ah ee reer Jabuuti, waxa weeyaan waa kaafiya kala dheeri. Waxay sheegayaan nimankani waa waxa laga hadlaya waa dirawalka ama shofeerka saad u taqaanaan, diraweliintii reer Jabuuti ee muwaadiniinta ahaa ee dalka u dhashay ayaa cabanaya, waxayna miisaash u gudbinayaan madaxweynaha. Waxay leeyihiin dad Etoobiya ay nimankaasi halkaa shirkadaha iska leh, maadaama shirkadahaas ay u badan yihiin oon anigu ogahayba shirkaduhu waaba shirkada nimanka haysta ee madaxda ka ah waa niman Etoobiya ka soo jeeda. Waxaa ku jira dhowr qof oo iyaguna Somalilandara, laakiin waa dadka meesha ku wada barbaaray, laakiin de waxa weeyaan Etoobiya ka soo jeeda.
Waxay u gogol xaadheen dad ilaa Maqala ilaa meel walba laga keenay oo Adzaabo ka yimiday, oo iyaguna waxa weeyaan shoofeerina ama dirawelina, oo waxoogaa lacagta dee malaha shirkadahaas way la saayirayaan ama way la heshiinayaan baan u malaynayaa, ay lacagta ka yaraynayaan. Shoofeeradana waxaa la doonayaa inay hawsha ay bilaabaan. Shirkado badan baa ku dhaqaaqay, shirkadihiina waxa weeyaan hawshiibayba galeenba oo shoofeeradiiba u yeedheen, shoofeeradii baan u shaqeeyey. Kuwii kalete meesha ku dhashay ee muwaadiniinta ahaa ee Canfar lahaa ee Ciise lahaa ee Carab lahaana waxa weeyaan iyaga waxaa la yidhi cirka inigaa roobku.
Shooferada oo dhan ee baabuurta heshiiska oo dhan keentay. Waxaa dhibaatada ay tahay shaqooyinkaygii anigu lambarka ee Jabuuti aan lahayn baa lanagu yimid, ee localka hadday tahay iyo kuwii dibadda yaana nagu yimiday. Aan dhibaatadaas iyo dad Etoobiyaana ayaa naga qaatay shaqadayda, yaa la keenay dad Etoobiyaana, hal la keenay dadka Etoobiyaana. Waxaa timid inay ardaydaydi iyo dadkaygii oo dhan ee wada shofeer noqdaan shofeerada. Aabo, maanta waan kuu soo oyna. Aabo, école de formation baa furtay. Aabo, école de formation baa furtay. Maanta adaa madaxweynihii waddanka, adaa waddanka u dadaalaya, dadaalkaaga dad baa hoos u jiiday. École de formation ilaa 200 oo shofeer baa ka soo baxdo dhalinyara. Intii horaa fadhida, intan way ku timiday, waxay shaqa ay hayaan ma jirto. Bariiskii xaafadii waxba kama bisla. Maanta dhibaatana heshay iyo halkaa dariiqa u imanay aan iska duubayna. Waxaan doonaynaa maamka hadday gouvernementga, hadday wasiirka shaqada tahay, hadday wasiirka intérieurka tahay, hadday wasiirka transportka tahay, hadday tahay koroneelada booliiska iyo jandaarka tahay, war arrinkaa dhibaatadaana qabtay inaan dadkana naga joojiyo. Baabuur kasta oo Qalaafi ka soo gala, hadduu Yooba ka socdo, hadduu Caarta socdo, hadduu magaalo dhexda joog socdo, waa inaan naga joojiyo. Waayo yaku nooma ogolo lambarka Etoobiyaanka inaan fuulno. Oo waxaa dhacday qisooyin badan, laba nin oo Jabuusiya, nin Etoobiyaan oo lambar Etoobiyaana wata iyo ninka Etoobiyaanka xanuustay dhexda kolkay socdaan. Ninkii Jabuusiyaanku yidhi iga sii kaxay ilaa magaalada igee, baabuurka ma wada karay. Masakuur wuxuu sameynayay ninkii Jabuusiyaanka. Waa la qaado, waa la xaray. Anna kaa bixina lacagtii, anna kaa bixina taksiirtii lagu taksiiray. Kolkaa waxa weeyaan iyaku lambarkoogina ma ogolo, annagana lambarkayga iska daa, ilaa magaalada Jabuuti, ilaa boorka Jabuuti iyay ku shaqaynayaan oo local ku soo firisoomada ku tageen oo bulcawsi ku tageen oo magaaladii dhexda kaga shaqo. Waa permisdii Etoobiya iyo passport iyo mustawqe yaa lagu shaqaynaya. Kolkaa monsieur le président, maanta ummaddaa dhan ee halkaas soo joogsato adiga waxay kaa wax sugayso dadaalkaa muujisay.
Warya, waxa weeye walaalayaal, haddaba Etoobiya nii sheegaya. Waxaas waa dadkii muwaadiniintii reer Jabuuti. Waxa weeyaan dee way gudbinayaan, wayna og yihiinoo baabuurtay kaxeeyaanoo waxay geeyaan ilaa Addis bay geeyaan, ilaa Hawaas, meel walbay geeyaan. Way arkeen qofku markuu waddanka ka baxo wuu arkayaa wixii jira. Anigu walaalayaal Etoobiya aad baan u garanayaa. Waxaan saaxiib ahayn nimankaas atleetka ee reer Jabuuti, ay wada garanayaan. Waxa weeyaan inkastay iska xumaadeen ee dad xun noqdeen, ay calooshoodu shaqaystayaal noqdeen, haddana waxa weeyaan kolka hore way fiicnaayeen dadku reer Jabuuti ee reer Etoobiya, wax madiyaataa lahaa. Laakiin waxaan usoo noqonayaa nimankaa, waxaan Adisaaba isla wada joogi jirnay nimankaasi, muxuu ahaa, atleetka reer Jabuuti dhammaantood dee wixii ka dhacayay way garanayaan, wixii ka dhacayay way og yihiin, wayna garanayaan. Waxaa jirta meel lagu shaqo geeye iska daaye. Waar waxa weeyaan mobile ah hadduu kaa hallaabo oo aad aragto qofkii amolaso qof kaa daba qaado ood tidhaahdo waar keen, ood isku qabsataan oo Xabashi Adzaaba nimanka atleetka waxaa ku dhaceen ee maxay reer Jabuuti, war mobilkan annagaa leh iyo waxaa la yidhi no. Ciidanki waxaa yimidde, booliskii baa yimiday. Booliskii muxuu sameeyey? Muwaadinkii Itoobiyaanka ahaa ee reer Adisaaba ahaaba iyuu u hiliyey. Waa wallaahi waxa weeyaan afkaasi uuna qalalaya. Wuxuu yidhi intuu isnoola baxay ayuu yidhi waa inaad shaah yari siisaan saa ninkan mobilka niigaga qaado, isagana aan wax sii siiyo, isagana wax siiyuu yidhi, mobilkana saa niiga qaado, anigana wax siiya. Waxaad qasab bay noqotay in la siiyo.
Qasab waxay noqotay in shaah la siiyo oo lacag yar la siiyo, kii kalena la siiyo, mobilkiina saa uga qaadano. Shaqana reer Jabuuti Dirdhabadaa Dirdhabada idil Ciisaa laleeyahay, Ciisaa le oo Ciisaa degan oo waa Dirdhaba hashii heblaayo loogu magac daray ayaa waxa weeyaan nimanka dhallinyarada ah way garanayaan kollejka markay noogu yimaadaan ayaa sidaa loo meermeeriyaa. Waa Etoobiya markuu qofka iyo Jabuutiyaanka u yimaado weliba caybaa loogu daraa leedaa madax kalluunka weeyaan. Iska daa shaqo la siiye, wallaahi anu waan ka naxayaa. Waxa weeyaan shaqo la siiye iska daaya, wallaahi kollejka markuu yidhaahdo college baan doonayaa looma tilmaamaa, lamana tuso. Waa kuwii laa isku dhiigga hayeen. Maxaad Amxaar ka sheegaysaa? Shaqana daaba hadalkeeda. Waa sida iminka ninkaas tabtuu nii sheegayo, ninka walaalkeena tabtuu nii sheegayo wey. Waar jibri intood iska geshid kama shaqaysanayo qof Jabuutiyaana, wallaahi bilaah beenii ma sheegayo, kama shaqaysan karo, kama shaqaysan karo. Haddaba walaalayaal, su-aasha isweydiinta waxa isweydiinta mudan, sidee baa dad Etoobiya weliba haddana Ciisena aan hayn oo haddana aan Soomaali ahayn, iminka hadday Ogaadeen yihiin ama Ciise yihiin ama Soomaalida kale yihiin, waxaba la odhan lahaa waarda waa dad Soomaaliyeed, ama haddayba Canfarta Etoobiyaba yihiin waxaa la odhan lahaa waarda waa dad Canfareed oo dadkaasay isku hayb yihiin, dee wax siiyaaba la odhan lahaaba sidii caadiyan ahayd. Laakiin waa Amxaar waxa weeyaan hal shilin uu ka dhicin oo ooya markuu dalkiisa tagay ciidda sidaa u ursada ayaa Gondar iyo Goojaan looga yeedhayaa, wax yar bay kula heshiinayaan, sidaasay shirkadii ugu shaqaynayaan. Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Anuu Etoobiya waan garanayaa, waxa weeyin hal hal uma ogola, iska daa liinta waxa weeyaan ka Itoobiyaanka sida looga iibiyey adiga sida looga iibiyey, xataa kabaha baalashka weydii ataleedka reer Jabuuti. Marka jimcihii aan fasaxe aan tagno Bole Makaa'il, waxa weeyaan kabaha la masaxayo ninka Xabashka waxaa loogu masaxa 3 riyaal baan anigu ku ogaa markii. Laakiin qofka kaleyte ee ay u arkaan inuu yahay cid kale ama Soomaali uu yahay, waxaa la leeyahay 10 riyaal keen ama 10 qarshi saa u taqaanaan. Kolkaa waxa weeyaan waa raggaas, waa run waxay nii sheegayaan nimanka shirkadahaa leh, anuun hadalka ku dheeraanayn, nimanka shirkadahaalow waar dadkani waxa weeyaan waa runtooda raggaas, shilin iyaguba lama siiyo, xataa looma ogola in waxa weeyaan biyaha lagu dallacaa, biyaha ay dariiqay sii marayaan ay ka iibsanayaan baa la yahdaa waa baabuurtii DG oo lagu dallacaa biyaha, halka kuwani 10 riyaal laga siinaya, iyaga 15 riyaal baa laga siiya. Marka dee wixiina mooyaan wax masalla sijaad maxay miskiid taalla waxa wixiina ka dhigay iyaan anugu ilaa iminka isweydiiyaa. War waxaan leeyahay war iska daaya sidaa, war sidaa ha iska daaya oo muwaadiniintiina waxa weeyaan maqla, hadalkoogaana waa run. Shirkaduhuna waxa weeyaan qasab waa inay madaxweynuhu iyo lase dadka kale ee halkaa ka arrimiyo ay kaga dhigaan shirkaduhu inay u shaqeeyaan dadka muwaadiniinta. Anigu sidaasaan leeyahay, waayo wax Etoobiya ay qof shaqaysiisay haba yaraatee ma jirto. Maadaamay sidaa tahay waa in raggaasi la eegaa, hadalkoogaana in la dhayalsada maaha. Wax alla waxay sheegayaanna waan arkay, iyaguna way arkeen, hoosa loo eegaan anu leeyahay. Taasina walaalayaal waa halkaas, ragga ayaana la dhayalsanin, taa kuma noqnoqonayo, waan ka baxayaa. Waxa kaloon u galayaa xagga Etoobiya usoo noqonaya. Etoobiya waxaa ka dhacay, si aad wada ogsoontihiin, abaar baa ka dhacday ballaaran, weliba xagga Ogaadeeniya ka dhacday, laakiin dhulkan kalayta way sahlan yihiin, hadday Dirdhaba tahay, hadday City tahay, maasha Allah way iska sahlan yihiin, laakiin waxay abaar siyaade ah ay ka dhacday halkaas. Laakiin maasha Allah waa la caawiyey, waa la garab istaagay raggii dee meeshaa lahaa ee walaalaheen ahaa baa dee si fiican iyo wax walba loogu qabtay, hay-adihii baa la tusay, adeecadaha laga hadlay, si fiican baa loo garab istaagay, qurba joogtaa loogu baaqay, adigu meel fiican bay hadda maraysaa. Laakiin waxaan garan waayey, waar dowlad deegaanku ma labaa, ma midbaa, ma saddexbaa? Dowlad deegaanku Markii ay wax dhacaan ee iminka dagaal wax ka xun, walaalayaal, ma jirto. Dagaal wax ka xun ma jirto. Dowlad deegaanku abaarahaasi iminka adeecadda waa laga sheegay. Madaxweynuhu waa macal wuxuu u yeedhay raisal, waxa uu yeedhay maxay, Abi Axmed buu u yeedhay. Abi Axmed buu u yeedhay, uu yidhi soo qaada helicopter, kaale meeshan arag wixii jiro, saasuu yidhi. Dee waxa weeyin dowlad deegaanku ma labaa City iyadu ma gaarbaa oo ma cashuurta unba iyadu ay dowlad deegaanka kala mid tahay? Maya, maxaa siday waxu jiraan? Maxaa dhacay marka iyada abaar ku dhacdo? Cidna uma hadasho, adeecad lagama sheego, ra'iisul wasaare looguma yeedho, cid kale looguma yeedho, hay'ado looma tuso. Markay dagaalla ka dhacaanna kaba sii daranba, oo dee waxaaba niigu filanba cashir waxa weeyaan Garbaciisiyo lase caddayntii wixii ka dhacay iyo ilaa iminka dadkii oo sidii u daadsan meel walba iyo baahidii oo baaxo weynaato oo sii ballaaranayso. Dee waxa weeyaan ina Cagjar baan arrinkaa weydiinaynaa. Ina Cagjar, dadkani ma waa markay cashuurta uun laga doonayabay dowlad deegaanka yihiin? Maxay tahay sababta maalinka ay halkan ay dhib ka dhacdo ama ay dagaalla ka dhacaan loo tusi waaye hay'adaha, loogu maaragta loogu baaqi waayey adduunyada inteeda kalete, adeecadda looga hadli waayey Jigjiga ku taalla? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtaas? Waa wax la isweydiiyo weeyaan. Cid walba oo aqliga oo saaxiiba arrinkaas wuu isweydiiyey. Annagu ma diidanin oo dhow dadku si kale u bedelayaan. Annagu ma diidanin in la caawiyo dadkaasi walaalaha ayaa dhibaatoonaya, in la caawiyo, oo xataa waxaan doonaynaa in caws looga guro dhulkan kaleeta oo xoolahoogaas la siiyo, oo baabuurta dhulkan ay cawsaha ka guraan, meeshii ay wax jiraan oo dhanba looga qaado. Waan jecel lahay oo la caawiyo. Taas waa bili-aadantinimaday ku jirtaa. Laakiin waxa weeyaan markaan kombaaraynaan eegnay galbeedka City amolese Cityba wixii ka dhaco looma istaago, looma kaco, hay'ada lama tuso, looguma baaqo ra'iisul wasaare. Maxay tahay sababtu? Ma nimanka City ka soo jeedaa jilicsan? Maya ma hadday hadlaan ma bishaarkaa laga goynayaa? Sidee wax u jiraan, walaalayaal? Anugu waa wax badan baan isweydiiyey. Ma nimanka City ka soo jeedo ma sidii aan ogaa uunbay yihiin, mise waxa weeyaan waxan way ku taamilo qaadan doonaan? Haddana taana waxa weeyaan waan daba dhigayaa. Ma sidii aan ogeyn uunbay yihiin? Anu waxaan ogaa, wallaahi waxaan garanayaa niman naga waaweynaa oo raggii hore ee waxbartay ahaa ayaa waxa weeyaan Jigjiga u shaqo tegey, heshiday guri jireen, wax alla wixii qabta la yidhaahda xaaraana way qaban jireen. Waxaan garanayaa rag saaxiiba, maxay ahayd, raggii iga waaweynaa ah oo de haddana saaxiib Ilaahay un baan ahay, laakiin raggii de naga waaweynaa ee muxuu ahaa dee ku-xigahoogii saddexaad baan noqon karaa. Raggaasi ubadkoogii ay dhaleen waxay noqdeen cagaar. Qof idiloo dhashay oo cagaar noqda maad aragtay, jidhkiisii si kala noqdo. War ilmaha maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi miskiid buu galo, wuxuu yidhi Ilaahay baan u toobad keenayaa, dad baan waxa weeyaan nawaale bay yidhaahdeen. Markuu shaqadii ka dhaadhacay, wax alla wixii qabta leedaan qabanaynay se awlaaddayda, islaantayda iyo ubadkaygaasi ay u noolaadaan darteed baana taa u samaynayay. Ubadkiisiina waxa weeyaan nabsigii uu galay iyo xoolihii dadku cunayey iyo musuqii uu samaynayey iyo xaaraantii ku dhac layidhuu ku dhacayey, wixii oo dhan baa ubadkiisibaa cagaar noqday. Culumuu u geeyo, wuxuu yidhi culumay sidan baa dhacday. Waxaa la yidhi ha u noqonin, Ilaahay un kaasho, shaqo fiican oo kale Ilaahay baa ku siinaya raadso, shaqadaa dowladda waxaa la yidhi iska daa, ubadkaagi iyo awlaadaadan iyo islaantaadan Ilaahay baa u maqan, gurigaana Ilaahay baa maaragtay u maqan. Waxaa la yidhi Ilaahay tala saar. Wallahi ubadkii step by step bay usoo noqdeen, jidhkoogii, dubkoogii, timihii dhulkii xaawjidii ka daatay, wixii oo dhanba step by step, iyo afkii cawlaaday ee cagaarka noqday dib bay Ilaahay ugu soo celiyey. War maxaa dhacay? Dirdhabuu ninkaasi noogu yimiday.
Durdur baan wada fadhaysanay, udhaalkiraa Durdur waa la garanayaa, kafteeriyaagi yara. Waxaan ku war maxaa kugu dhacay? War waxaan iyo waxaas iyo waxaasaan samaynay, waxaasoo dhan bay wada sameeyaan. Dee ninka City ka soo jeeda waxaad odhanaysaa ilaah kalaba male, heshi haye haye, qaad mishaarkan, qaad, qayb qaado, waxba dadkaa siin, ha u hadlin, cidba ha u juuqin, soco, ha u joojin, sidaasuu ku soconayaa. Wixiise oo dhan baa musuqaba. Kolkaas waa wada sidaa. Waxaa ka bax badda, ha gelin, ha ka bax baa la odhanayaa. City markay wax ka dhacaan, ka bax adigu. Haye haye haye, sheef wuu ka baxaya. Tallaabo ma qaadi kartaan oo ma tagi kartaan dhulkaas iyo waxaa la sheegay. Okay, waxaasaa walaalayaal jira. Ninka nina Ilaahay iibaan siiyey ama caqliba siiyey ee hadla ee yidhaahdo war waxan sidan maahayna sidan weeye, war waxana sidana u baxayaan, waxana sidan uma baxayaan, layslama daahayaba. Kaaygelin horaaba lagu kala tegayaa, mooshin baa laga keenayaa, waxa weeyaan shaqadaa laga eryayaa, gurigiisibuu iska imanayaa. Ama Dirdhaba ha deganaado ama City ha deganaado, meeshuu doono ha deganaado, waa ka tegayaa shaqadaas. Kolkaa taasaa halkaa dhigtay dadkii, taasaa dadkii leecisay, taasaa hoos u dhigtay City, taasaa la degtay heshida intaa leeg baa la degtay, calooshu shaqaystayaashaasaa la degay, kuwaasaa la fadhaystay, kuwaasa ayaa bes awlaaddooda un ka fikiraya iyo islaantiisii halkee ku noolaan iyo lase haddaad hadashid maxaa kaa galay, iska haysa meeshan yar. Xataa odayada ah ee qofkaas ka mas-uulka ah ama waxa weeyaan jifada uu ka soo jeedo ama reerkuu ka soo jeedaba dheh, midkaa doontiba dheh, ayaa odhanaya waryaa baddaad gashay waan ku maqalla shalay, waxba kaama gelin Citiye, meeshaada yarma ilaa shan kuwo kaloo ciisaa ku daba socdoo doonaya inay kursigaaga kaala wareegaan, hodhow ha soo ooyin. Waxaasaa walaalayaal jira. Markaa meeshii maxay noqotay? Dam bandoodaa u dhacda. Cid adeecadda la hadlaysaa ma jirto, cid haayada soo horkacaysaa ma jirto, cid wax kala qabanaysaa ma jirto. Waxa weeyaan ayada u taallaaba la leeyahay. Islaanta dhimanayso, wiilkeera dhimanayo, ciddii dhimanayso, dhulka ciddii laga qaadanayo, taas barnaamijkaas annaga nama khuseeya la leeyahay. War haddaad u aamustaan dee dadka waxa weeyaan aan shaqayn iyo dadka kaleeta Ilaahay yaqaano iyo culummada waxa weeyaan City degan iyo dadka aqliga u saaxiiba iyo dadka in yar uun la warbal meeshani bilow maalin uun isbeddel imay dad kale ee u diirnaxayo, waxaan dee anugu baaq u jeedinayaa, war ha ka aamusina, war hadla. Mawdiyaa u dambeeyey taasaa la yidhaahdaa. Waxaa u dambeeyey ciidankii. Ciidankii halkee buu ka dhacay? Oromiya ciidan bay leedahay, waa la shaaciyey, adeecadaha Oromiya oo dhan waa laga sheegay, miidiyaha waa la soo geliyey. Waa yahay, Canfartu ciidan bay samaysatay. Ugu dambayn waan wada aragnay, baraha bulshada waad ka aragteen, kuwa maleeshiyaada oo macawisihii wato waa kuwa tababarayeen aragnay. Amaarada waan aragnay, Xabashida iyaguna ciidano maleeshiyaadka ay sameeyeen, inkastoo iminka la isku diidan yahay. Kuwii horena waan aragnay, kuwan dambe iminka la isku diidan yahayna waan aragnay. Oromiyana daaba hadalkeyga, iyagu maalin walba wayna tusaanba, inta kalaa ku soo darnay, 30,000 baan samaynay, 40,000 baan samayno ciidana, waaban aragnaaba wuxuu gaardiyeynayaba. Laakiin kuwii loo tababaray galbeedka City, dhallinyaradii kacday ee da'dayda u badnayd, ee dhiidhiday ee dhiigga lahayd ee tidhi City waa inaan u tababarannaa un xoraynaa, yaa liqay? Halkee la geeyey? Maxaa loo khabeeyey? Ogaaska maxaa loogu diiday inuu qalinjabintii ay qalinjabiyeen uu ka qayb gala? Maxaa loogu diiday? Yaase ka dambeeyo in la khakhabeeyo, la qarqariyo, lala dhuunta? Yaa ka dambeeyo? Maxaase sababay dadka kaleete? Miyuuban Ciisuhu, reerka Ciise la yidhahdo, miyuuba Itoobiyada ka mid ahayn? Hadduuba ka mid ahayna iska guuraba, ha guuro, ama DJ ha tago, ama sasayle ha ka xidho, ama meeshuu doono ha tago. Haddiiba marba isagii gabar la soo hoynayo uu noqday oo la qarqarinayo oo lala dhuudhuumanayo oo wax alla wixii loo sameeyey, daaya, naga aamusa, daaya, soco a'da lagu hayo, dee haba ka guuraba meesha, iskagaba tegaba, haba ka guuro. Anu taasaan u soo jeedinaya, iskaga guur. Haddiiba marba adigoo quumiyadana lagu khakhabaynayo oo shaksi lagaa dhigay, si waxaad shaksi tahay lagu qarqariyo, dee iskaga teg baan ku odhan lahaa anu meesha. Wallaahi axsan adoo iskaga tegaa dhaanto, iska guuraba. Quumiyaddii bay ka guurta la yidhaahdo meesha dhanba, taasaa la qaato wallaahi. Waayo waxan waa gunnimo, waxaan geesinimo maaha. Ciidan dhan baa la sameeyey. Ugu dambayn, war maxaan ka qarqarinaynaa? Ciidamada kaleba lama qarqariyey. Ugu dambayn ciidankii markii tababarkii loo soo xidhay, ogaasku wuxuu doonay inay ka qayb galaan iyo odayadii. Maxaa lagu yidhi? Aa, Ciise ismoodayaana, naga daa, naga daa, naga daa, fadhiya, ha u imanina, horta annagaa nala adhabtigareeyaane, xaggaa fadhiya. Ogaaskii dhallinyaradii tababaranaysa waxaa la yidhi ha u imanin oo iska fadhi baa lay gurigaaga. Wuu iska fadhiyey. Niman Ciiso caloosho shaqaystayaal oo xukuumadda iska dhigaya oo dhowr qofa oo hishida unguraya ayaa iyaguna hareeraha ka socda. Waxaa la yidhi annagaa in yar gacanta ku haynayna. Markii dambena dhakaaba la keeno, waxaa la yidhi warde ciidanka umaad kamid tihiin, hadba meesha dhibaata ka jirto umaan ini geynaye, waxa weeyaan ciidamadaan inagu kala daraya. Wallaahi dhallinyaradii way ka dhiidhiyeen, geesiyiin way diideen. Waxay yidhahdeen no, dhibaataa jirta, waxaan ka nimidnay, waxaan u soo gallay halkan baahinama hayn, waxaan u soo gallay dhiig baa halkanina keenay. Dhul waxaa jirta haddii maanta dhulkan lagu nasto, dhul waxa weeyaan lagu nasan baa jirta, dhul colaadi dadkii dhibaataysay baa jirta, waxa weeyaan meel hooyadu waxa weeyaan sidaa u doorto ayaa jirta, meel ilmuhu uu wax ku baran baa jirta. Dad baa dhulkiisii laga barakiciyey, deegaanadiisii laga qaatay, dadkoogii la laayey. Waxaasoo dhan baana keenay halkan. Maantana inaadna tidhaahdaan waa ni kala qaybinayna, no, way diideen oo waxay yidhahdeen no, annagana nama yidhaahdo. Way ku kala dareereen. Wallahi waa laysku keenay, dib baa loo soo qaqabta. Maxaa ka qarqarinaynaa? Maxaa waxa iyaga qabeeyey? Axad kaloo ciidan qabaysaa ma jirte. Waa loo yeedhay. Maxaa iminka u bilaabmay? Shaqo kalayto oo filin kalaytaa loo dejiyey. Arrinkaana wuxuu ka yimid dee annagu qarin mayna, waxa weeyaan waa DG weeyaan waxa halkaa ku jirta. Jabuuti baa halkaa ku jirta. Waxaa la diidan yahay dad Ciiso oo tobaneeye ah oo ciidana oo isla socda, waa la diiday. Halkee bay duulaan ku yihiin? Jabuuti ku yihiin. Taasaa rag badan ka dhaadhacsan. Xukuumadda Jabuuti baan xakunaale oo dad baaban xakunaale ayaa ka dhaadhacsan. Ciisahaas haddii loo sii daayo ama faraha laga qaado ciidankaasi, waxa weeyaan halka unbaa laga soo, sida tareenka unba usoo galayaan bay iyay iska dhaadhiciyeen. Waa wax iyagu isku qufleen. Laakiin dadkaa Itoobiya joogay waxaasi lama socdo, mana ogo, waayo dadkoogaa meesha ku nool oo marnaba habeenba qofba kuma seexanayo. Yacni dadkaa ku duul, maamada halkaa degan Jabuuti iskaga duul oo Mana dhicayso, mana dhici doonto, mana dhici jirin. Garab iyo gaashaan mooyaan, laakiin ma dhici jirin. Laakiin raggaasaa iska dhaadhiciyey, raggaasiyaa iska dhaadhiciyey in lagu soo duulayo. Marka ina Cagjar waa kii Jabuutina lala fadhiista. Hadalka waa nii soo dhaafay. Waxaa la yidhi atasyo ha isku gelin, gacanta ku hay, cadaadi, cidhiidhi nafta ku geli, kadib iyagaa iska kala tegaya dhallinyaradanu, maadaamay rag yareer u badan yihiin. Weli hadda, walaalayaal, sidii baa gacanta loogu hayaa. Maalmihii u dambeeyey dhallinyaradii waxaa la siiyey, waxaa loo geeyey buushi iyo bariis bilaa xawaasha, waxaan halkan laga sheegi karin. Waxay yidhahdeen, war waa maxay sidan? Bariisku ugu yaraan hadduu caano watana waa wadan. Waxaa loogu talagalay inay yaabaan, ay fajacaan, ay saa ku kala tagaan, iyagoon la dagaalin, iyagoon la dilin, iyagoon laga xanaajin, iyagoon la qabiileyn, iyagoon la cusuriyeyn, tartiib iyo nidaam iyo farsamo kale inay ku kala tagaan, fududaadaan, kala yaraadaan, niyad jabaan, moraal jabaan ayaa loogu talagalay. Waxaan dacaawa baaq u jeedinayaa, war dadkeennii waa kaa sidaasaa loo khabaynaya. Raggii dhiidhiyey ee dhiig yeeshay ee isku tegayna, ee maanta gacmaha isqabsadayna, ee magaca ku abtirsanayeyna, waa kaas sidaasaa loogu ciyaaraya. Kolba buushi iyo waxaan aan u qalmin baa loo geynaya. Waxa weeyaan sidaasaa loo bahdilayaan dhallinyaradii halkaa u tababaranaysay. Wax walbaa lagu dayey, weli hadda way dhabar adaygayaan, dhulkoogii bay xasuusanayaan. War waxaan leeyahay qaranjoogtiyo qurbajoogba, haddaad arrinkaa maqal, walaalayaalow maqla, weliba sii qurba joogta, waa inaad arrinkaa aad, walaalayaalow, aad dhegaha u furtaan, waa inaad maqashaan. Raggaa cadaadis baa lagu hayaa. Ina Cagjar isagu kama baqayo inay ku soo duulaanna, waa xukuumadda Jabuuti yaa moodaysa inay ku soo duulayaan. Waxa weeyaan ina Cagjar kolkiiba faruhu ka qaadi lahaa, waxaa la yidhi ha ka qaadin, xaggaasaa hawsha laga amrayaa. War waxaan leenahay, war nimankaa yar ha lagu dadaalo, war nimankaa ha la garab istaago, war nimankaa ha laga warhayo, war nimankaas moraal ha la siiyo. Dhallinyara u badan yihiina moraal ha la siiyo. Waxa la wixii filinkaa ku jiro ina Cagjarna waa inaan loo sheegay. Iminkaanu sheegayna, waxaan leenahay faraha kala bax, ka joogso, cidna ku duulaan kuma ah, dhulkayagaan difaacaynaa, noo sii daa, waadna tababartay ku yidhaahdeen, wixii ciidamada aad siisiduu nasiibay ku yidhaahdeen, deegaanka waan wada leenahay ku yidhaahdeen, waanan soconaynaa oo dhulkii baan tagaynaabay ku yidhaahdeen. Dee maxaad faraha uga qaadi lada? Soo kaa ciidamada kaleetaba ilaa Soomaaliya aad u dirtay, soo kaad maxay ahayd aad tidhi aad la dagaalama, maxay ahayd TPLF aad tidhi, ee ilaad Amaara ugu deeqday dhallinyaradii Ogaadeen. Ka qaadee faraha, sii daadee, meesha doonan ha aadaan. Haye, waxay xaqun kugu leeyihiin si waayo dadkoogaad cashuurta ka qaadaa, deegaanku way kula leeyihiin, dhulku way kula leeyihiin. Yaanan lagugu dirin, yaanan godob maxay ahayd aad adu aad shaqo ku lahayn yaanan lagu gelinin. Taariikh madow ha ka tegin Cagjar. Waxa weeye madaxweyne Cagjar, waxaan leeyahay taariikh madow ha ka tegin, xumaan ha ka tegin, cuqdad dadka ha ku beerino ha ka tegin. Adigu waxaad tahay qof shaksi aad tahay, waad tegi doontaa, naf baa kugu jirta, ama way kaa bixi doontaa ama waad gaboobi doontaa uun, laakiin dhulkan way hadhayaan. Cuqdad dadka ha isku gelinin, taariikh mugdi ah oo qarmuun oo waxa weeyaan uraysana inay kaa hadhin. Maradaada cadna waxa weeyaan rag baa wasakhaynayo inaad tidhahda igala joogsada wasakhda weeye. Dhallinyaradaana sidii kolka horeba aad lahaydeen waa nii tababaraynaa oo howlahaad u galaysaan, u sii daaya meeshii kolka hore ay u jeedeen, waxa weeyaan u sii daaya. Cidna duulaan kuma ah, dhulkoogii difaacay. Ase anigu sidaasaan leh. War qurba joogtayna ka warhaya dhallinyaradaas, la socda walaalayaal. Maanta maalinaan ka fiicanna waxaan xasuusanay 91-kii EJLFT baan xasuusanay. Way isku tegeen, way gaardinayaan, Waxa weeyaan dhiig bay leeyihiin, way soo jeedaan. Yaanan dismoraal lagu ridin oo madaxa ayaa lagala dagaalamayaa, madaxa lagala dagaalamaya. Walaalayaalow, garab istaaga. Qurba joogta saasaan lahay, garab istaaga kana warhaya. Salaan sare, salaan sare, maasha Allah. Bilweynta waan ku salaamay. Asad, waan kaa qaaday saaxiib. Waa inaan diyaar garownaa, waa inaan waxa weeyaan dhallinyaradaasi maadaamay maanta ay isku tegeen, maadaamay kacaan insha Allah, maadaamay kaceen oo ay dhiidhiyeen oo ay dhiig leeyihiin, madaxaa lagala dagaalamayaa. Waa la iskugu tegey. Waxa weeyaan meel walba waxa weeyaan been iyo huhaabaa loo dhigay. Waar garab istaaga say dhulkooga u difaacaan. Kuwa kalayta ee hadda waxa weeyaan inta wax baranaysa iyo inta dhulka iska joogjoogtaba, inta Shinilo joogta ee Hadhagaala joogta ee meel walba joogta ee Dirraba iska joogta, siday kuwa ugu dhiiradaan ay hodhow uga daba tagaan, ayaguna ay isku qoraan, dhulkoogana ay u xoraystaan. Waxa weeyaan kuwii kaliya haata ee maanta dhiidhiyey ee waxa weeyaan maskaxda lagala dagaalamaya. Walaalayaal, oo hadalka nagu celcelin maaye, waa inaad garab istaagtaan. Weliba qurba joogta, qurba joogtu weliba waxa weeyaan waa dad active, waa inaad garab istaagtaan. Qurba joogtu waa inay ka warhaysaa iyagaa inta badan hadlo, waa inay hadlaan. Inaad ka aamustaan maaha. Kaltuun, soo dhowo walaal. Inaad ka aamustaan maaha, inaad garab istaagtaan weeyaan. Waayo dhulkeenna waad ujeedaan, cidna uma maqna, ceello uma qodno. Meel walba dadkeenna u calaacalaya, xataa dirawalkii Jabuuti baa calaacalaya. Meel walba dadkeenni Saylac baa la calaacalaya. Xagga kale muxuu ahaa Soomaaliya waxaan arkayna iyaguna calaacal baan arkayna. Meel walba dadkii way calaacalayaan. Waar haddii aad aamustaan wuu noo sii siyaadaya. Haddaad aamustaan waa noo siyaadaya. Haddii aad aamustaan wax waa wax sii siyaadaya. Walaalayaal, waxa weeyaan waa sidaas. Waa sidaa weeyaan. Soo qabsada haddii aad haddaad inaguna aad haysaan wax idee ah, soo qabsada. Soo qabsada walaalayaal haddaad soo qabsanaysaan. Anigu waa iga dhan tahay. Waxa weeyaan intaasaan u soo galay inaan dadkayga aan u gudbiyo. Inaan dadkayga u gudbiyo. Soo qabsada. Haddii aad waxa weeyaan wax fikira hadeysaan ood igu darsanaysaan, hadday City tahay, hadday DG tahay, hadday tahay waxa weeyaan Saylac, inkastoo Saylac haddana waxa weeyaan iminkaan waxba ka maqal, oo haddana dad kale ay ku waardiyeeyaan oo dad kale ay rabaan inay waxa weeye meeshaba ay sheegtaan. Haddaad fikir ka qabtaan taana waxa weeyaan waa soo dhaweynayaa.
Haddii kale waxa weeyaan waqtiga inoo wacnaado, dhulkiinana waxa weeyaan war dhulku waa muhiim. Qofku wuxuu dhulka gartaa markuu ka tego. Qofku dhulka wuxuu gartaa uu dhul kaleeta aado iyuu gartaa dhulka inuu macaan yahay. Bal u yar fiirsada, qofka ciidda qaadanaya ee ursanaya waxa waa qof dhul kale ka yimida oo tegey, oo dhulkiisa markuu ku soo noqdo ayuu ciidda darayaa. Sababtu maxay tahay uu ciidda u qaadaya? De waxa weeyaan uu arkay, uu arkayaa sida dhulka dadka kale ay u jecel yihiin buu arkayaa, sida dhulka dad ay uga naxaan, sida wixii ku dhaco dhanba looga qaado, sida loo hagaajiyo, sida subax walba loo mayro, sida loo habeeyo, waxaasoo dhan buu arkayaa. Marka aad maqashid ee dhegtaada ay ku soo dhacdo, halka kalaa la iska qaatay, waxa kalaa la sameeyey, sidan kalaa la yeelay, ciidankii waa kan, waa cidba uma maqna, cello uma qodno, dee waxaa weeyaan waad yaabaysaa. Kolkaa taasayna soo gelinaysa, taasaan dee yaan adkaysan weynay, taasaa ina soo tuuraysa. Waa ka walaalayaal, wakhtigu ay nii wacnaado. Galbeedkii Sitina waa sidii uun, cidna uma maqna, ceello uma qodno. Kuwii kaliya hatee u hadlayay ee maxay ahayd dhallinyaradiina waaba kaa sidaasaa madaxa loogala dagaalamayaa. Dee inaad ka dhiidhidaan waxaasi inta aqliga oo saaxiiba ay ka kacdo ayaan halkan ayaan baaqa uga dirayaa. Wakhtigu ha inii wacnaado, gorsheegtu ha inii samaato. Salaamullah. Insha Allah waan ismaqlaynaa, mana aamusayno, mana waxa weeyaan dhibaatooyinka dhulka ka jirana wax alla wixii aan dhegtayeedu iyo maskaxdeedu ay dhibsatay qaadi kari weydo, waan soo faraysanaynaa, waana sheegaynaa. Annagu insaan baan nahay, cid waliba way dhimanaysaa. Waa inaad waxa weeyaan ka hadashaa. Koonka waxa lagu keenay inaad iska cuntida cabtuunood socotid maaha. Damiir buu Ilaahay ku siiyey, aqli buu Ilaahay ku siiyey, kala garashuu Ilaahay ku siiyey, wixii xunay wixiisan buu Ilaahay ku kala baray. Kolka inaad iska aamustidun si dameeriya wax cuntid, no, waa inaad wixii jiraa eed arkaysid aad ka aamustid. Xaaraan bay kugu tahayba, waaba lagugu cadaabayaaba. Rag iyo dumarba waxaan leeyahay, war waxaad aragtaan ee waxa weeyaan dhibaatooyinkaa hawa aaba yeelina, waa inaad ka hadashaan. Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.